طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر.
Waxay noo bilaabmaya darsigii shanaad oo ka mid a kitaabka Safiinatu Salaa. Waxaan ku soo jirnay shuruudii salaada ayaan ku jirnay. Wuxuu sheekhu yidhi: alraabic, shardiga afraad waxa weeye satru maa bayna surati rajuli wa rukbatayh wa jamiici badani almar'a ilaa wajhaha wa kafayha. Wuxuu yidhi shardiga afraad waxa weeye satru maa bayna surati rajuli wa rukbatayhi, asturid la asturo inta u dhaxaysa maa bayna surati rajuli, ninka xundhurtiisa, wa rukbatayhi, iyo labadiisa jilib inta u dhaxaysa in la asturo ayaa waajiba oo shardi ah. Waa cawratu rajul wey, ninka cawradiisii waa inta udhaxaysa xundhurta iyo labada jilib. Wa jamiicu badani almar'a, iyo haweeneyda jidhkeeda oo dhan, ilaa wajhaha, wejigeeda mooyaane, wa kafayha, iyo labadeeda kaf, labadeeda baabaco iyo wejigeeda maahine. Wayajibu, waxa waajiba, calayha, haweeneyda waxa waajib ku ah, satru jus-in, qayb inay asturto oo min jaanibi alwajhi waalkafayni, wejiga iyo labadeeda kaf jaanibkeeda, yani jaanibkooda ama dhinacooda wax ka mida inay asturtaa waajiba. Macnaha waxa weeyaan wejigeedu haddii wejigeeda loo ogolaaday inay wejiga faydo iyo labada kaf ama labada baabaco, waa inay wax ka mida asturto. Macnaha wejigii waa inuuna wada qaawanayne ay wax asturan yihiin buui. Wayajibu, waxaa waajiba, calayha, haweeneydii waxaa waajib ku ah, satru jus-in, qayb inay asturto oo min jaanibi alwajhi, wejiga jaanibkiisa ama dhinacyadiisa ka mid a, walkafayni, iyo labadeeda kaf wax ka mida waa inay asturto. Taas waxa weeyaan si jidhkeedii kale u asturmo oo timaheedii iyo muxuu ahaa jidhkeedii kale auna u muuqanin, qayb wejigii ka midihi waa inay asturan tahay. Saasoo kale kafkeeda qayb ka midihi waa inay asturan tahay si gacanteedii ama dhudhunkeedii ayna wax uga muuqanin. Wa cala rajuli, ninkiina waxa saaran, satru jus-in, qayb inuu asturo oo min suratihi, xundhurtiisa ka mid ah, wamaa xaadaaha, iyo waxa la simanay hareeraheeda, wa jawaaniba rukbatayhi, iyo labadiisa jilib dhinacyadooda inuu asturo. Maadaama la yidhi xuduudda cawrada ninku waa inta u dhaxaysa xundhurta iyo labada jilib, si aanan cawradii ayna u muuqanin waa inuu asturo xundhurta dhinacyadeeda, waa inuu asturo oo xundhurtiina uu qariyo, sidoo kale jilbihiina waa inuu qariyo. Marka taasi waxa weeyaan waa si asturkii a u dhaco oo meesha aynan uga muuqanin cawradii, ayna wax ka muuqanin. Waana qaacidada ay culimmadu yidhahdaan: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Cawradii inay sideedii u wada asturanto waxay ku suurto galaysaa in wax lasoo dhaafiyo intii cawrada ahayd, in asturkii wax lasoo dhaafiyo oo inaanan ahayn la asturo, in cawradii aanan ku jirinoo ka baxsan in la asturo, si cawrada asturkeedii markaa u xasilo. Marka waxa weeyaan ilaalin bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa jawaaniba rukbatayhi. Wayajibu, waxa waajib ku ah, cala rajuli, ninkiina, satru jus-in, qayb inuu asturo oo min surati, xundhurtiisa ka mid ah, wamaa xaadaaha, iyo waxa hareeraheeda ah, wa jawaaniba rukbatayhi, iyo labadiisa jilib hareerahooda, yacni hareeraha labada jilib inuu asturo.
Inuu weliba jilbahana wada asturo ayaa fiican, hareeraha jilbaha, yacni laba dhinacyadiisa oo dhanna oo asturo ilaa xagasha iyo intaasoo dhan, si marka asturkii cawradu oo u sugnaado. Wa calayhima, labadooda oo dhan, labadoodaba waxa saaran, ninka iyo haweeneyda waxa saaran asatru asturid min aljawaanibi, dhinacyada ay iska asturaan, oo macnaha waxa weeyaan dhinacyada inay iska asturaan baa waajib ku ah. Laa min asfal, laa min asfala, xagga hoose inay iska asturaan laakiin waajibkuma aha. Taa macnaheedu waxa weeyaan asturka saaran ninka iyo haweeneydaba saaran waxa weeyaan waa dhinacyada, dhinacyada weeye. Haddii la yidhi markaa waa xundhurta iyo jilbaha inta u dhaxaysa ninku inuu asturo oo cawradiisa waa intaa, wuxuu ka asturayaa waa dhinacyada, dhinacyada weeye, laakiin xagga hoose inuu ka asturo xagga dhulka waajib maaha. Sidaasoo kale haweeneydii asturkeedu waa dhinacyada, inay xagga hoosta, xagga dhulka ay jidhkii ka asturto wax waajibahoo saaran ma aha. Macnaha waxa weyaan xagga dhulka waxa weeyaan jidhkii uu ka muuqan karaa xagga dhulka, laan cawradii qofku uma dhinacyaday ka muuqanaysaaye. Marka waxa weeyaan asturkii xagga dhulka way adkaanaysaa taasi, marka taasi waajibkuma aha. Wayajib waxa waajiba an yakuuna saatiru, saatirku inuu yahay yamnacu mid mancinaya xikaayata lowni albashara, jidhka midabkiisa, hay-addiisa ama qaabkiisa mid mancinaya waa inuu yahay. Asturkan haweenaydu ay isku asturayso ama ninkuba isku asturayo waa inuu yahay mid mancinaya oo qarinaya xikaayata lowni albashara, jidhka midabkiisa, hay-addiisa ama qaabkiisa. Waa inaanan la kala garan jidhkani inuu yahay jidh madow iyo inuu yahay jidh cas inuu yahay, inaanan la kala garan. Marka maradu waa inay tahay maro qarinaysa qofka jidhkiisii qarinaysa waa inay tahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay weliba oo maradaasi ay tahay mushtamilan cala almastuur, yani wa an yakuuna malbuusan, wa an yakuuna mushtamilan, wa an yakuuna saatir, waa inuu yahay saatirku ama waxa qofka isku asturayay mushtamilan cala almastuuri, waxaan la asturaayo, cawradan la asturayo mid wada gaadhaysa waa inay tahay. Malbuusan ay malbuusan lilmusalli, qofkan musalligii waxa xidhan yahay ha ahaado asturkaasi aw hayra malbuus, ama waxa una yani xidhnayna ku dhegan, sida maalan dhoobo oo kale haddii uu isku dhedhejiyo, noocay doontaba ha noqotee, waxa la rabaa oo astur u noqonaya wax qofka jidhkiisii qarinaya oo midabkiisii qarinaya, cawradiisii qarinaya ayaa la rabaa. Marka dee dhar uu xidhan yahay qofkiibuu noqon karaa. Haddii uu qofkii maalan dharkii awaayo oo uu dhoobo isku dhedhejiyo, dhoobo au isku dhedhejiyo, ilaan dhoobadu waa wax jirmile, waa wax muxuu ahaa waxa weeyaan la taaban karo oo culays leh oo jidhkii qarinaye. Hadduu waayo dhar awaayo dhoobada isku dhedhejiyo, way asturaysaa. Falaa takfi, markaa kuma fillo dulmatun, madow kuma fillo, inuu qofku meel madow uunoo galo isagoo qaawan, meel madow uunau dhex joogsado astur u noqon mayso. Wa khaymatun, iyo taandho yar inuu dhex galo, sagiiratin oo yar, ama guri yar inuu yidhahdo gurigan yar baa ani astur i noqonaya, ama taandho yar inuu galo, ama meel madow oo mugdi ah intuu istaago oo yidhaahdo tana astur ii noqonaysa oo saabaan salaadii ku tukanaya, ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa astur ayaa la doonaya, astur ayaa la doonaya. Halkaas waxaa jira oo waxyaabaha inta badan iminka aada u jira ka mid a, gaar ahaan dhallinyarta, asturkaas waajibka ah ama muxuu ahaa shardiga ah oo shuruuddii salaada ka mid ah, oo haddii la waayo salaadu aynan ansaxaynin, in aad iyo aad dhallinyartu ay u fudaydsadaan. Oo siyaabaha ay markaa arrintaasi ay u dhacdana waxaa ka mid ah, wuxuu soo qaadanayaa garan yar oo ku dhegan ayuu soo qaadanaya. Garankaa yar waxa weeyaan markuu rukuuco wuu faydmaya, kor buu u ururayaa garankii yaraa, gebigiisuba kor buu kacaya, kadibna cawradiisii baa muuqanaysa, cawradiisii ayaa muuqanaysa. Mar kasta oo uu rukuuco ama uu sujuudo ayaa cawradiisii muuqanaysa. Marka qofkaas salaad ka asixi mayso. Arrintaasi aad iyo aad ayay u badan tahay. Dhallinyartiina xaragayba ka dayayaan inay maro yar oo jiq ah oo ka yar oo cidhiidhi ah oo jiidmaysa oo muxuu ahaa kor u kacaysa Inay xidhaan. Taa waxaa ka sii daran sirwaalka uu xidhan yahay un hadduu dee kor oo u soo qaado, waa laga yaabaaba in ilaa xundhurta uu ku soo dhowaado ama uu gaadhaba, kiina isaga laftiisu hoos buu u yaallaa. Markaa taasi waxay keenaysaa marka cawradiisii inay qofkii au bannaanaado. Hadday cawradii bannaanaatana oo ay cawradiiba faydan tahayna, dee qofka salaadi ka asixi mayso. Alkhaamis, shardiga shanaad waxa weeye istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo, bisadri, laabta lala qaabilo, filqiyaami, sarajoogga, waalqucuudi, iyo fadhiga. Marka la taagan yahay ee qofka uu taagan yahay waa inuu qibladii qaabilo oo uu laabtiisa qaabilsiiyo qiblada, waa marka uu salaada u taagan yahay. Marka uu fadhiyana waa inuu laabtiisaasi ay qibladii ay qaabilsan tahay. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu qaabilsiiyo, wa mucdami albadani, iyo jidhka badankiisa, fii kayrihima, ay fii kayri alqiyaami waalqucuud. Waxa weeye arkaanta kale ama waajibaadka kale ee salaada, arkaanteedii kale marka laga reebo qiyaamkii oo sarajooggii iyo qucuudkii, marka laga reebo intooda inta kale waa in labada garab iyo jidhka intiisa badani waa inay qiblada qaabilsan tahay. Oo maalan marka uu rukuucsan yahay, ilaan laabtiisa uba fooranaaye, laakiin labadiisii garab ayaa ku beegan qibladii ku beegan. Marka uu sujuudsan yahay waa sidaasoo kale, waxaa ku beegan labadiisii garab way ku beegan yihiin, jidhkiisii badankiisiina wuu ku beegan yihiin. Macnaha waa inuu qibladii au qaabilsanaado weeyaan. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu markay daraato maahine, cabsidu markay daraato, almubaaxi, ee waxa weeyaan wax mubaaxi keenay cabsida, yani wax mubaaxa au keenay, oo maalan marka lagu jira maalan dagaalkii oo kale, qitaalkii maalan, jihaadkii oo kale, ama cadowka soo weeraray oo kale, marka aad ka ordayso, ama dugaag aad ka ordayso, ama dab iyo olol soo socdoo kale aad ka cabsanayso, ama daadba ku soo galo, waxyaabaha in laga ordo yani waxa weyaan ama yani wax mubaaxi au keenay. Haddii marka horeba budhcada tahay ama qof xadhgago ah oo qaaticu dariiqa oo dariiqa ku jira, oo kadibna markaa aad cabsato, dee cabsidaasi markaa cudurdaar u heli maysid inaad qibladii ka jeesato, waayo socodkaagan iyo amabaxaagan iyo waxaad meesha u gashay baaba marka horeba xaaraan ahaa. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu markay adkaato mooyaane, cabsi markay adkaato oo cabsidana ay keento wax yacni sharcigu yani waxa weyan kuu baneeyey inaad ka ordi karto maalan adoo salaadii maalan ku jira. Walam yumkinhu, oo ay u suurtogeli weydo qofkaa cabsidu ay muxuu ahaa ay ku adkaatay, alistiqbaalu, qibladii inuu u qaabilaana, qibladii inuu qaabilaana ay u suurtogeli weyday. Walam yumkinhu, ay u suurtogeli weydeyna, alistiqbaalu, istiqbaalkii qibladuna qofka ay u suurtogeli weyday. Cabsiina way jirtaa, cabsiina way jirtaa, oo markaa qofkii waxa ku yani dabbaa maalan xaggaa ka soo qabsaday meeshii uu ku tukanayey, ama olol baa jira, ama cabsi kale ayaa jirta. Fa yusalli, uu tukan markaa, kayfamaa amkanahu, kayfa amkanahu, si alla sidii u suurto gasha ayuu u tukani. Walaa icaadata caleyhi, soo celinna ma saarno, soo celinina ma saarno. Sidii u suurto gasha ayuu markaa qofkaasi u tukanaya. Marka isagoo ka durkaaya ama muxuu ahaa ka ordaaya cadowgii oo kale maalan, ama dabkii isagoo ka durkaya ayuu salaadii wadanaya, salaadii wadanaya, ama isagoo ku jira maalan dagaalkii oo kale, waxa weeyaan jihaadka oo kale aha isagoo ku jira ayuu salaadii wadaya. Marka si alla sidii uga suurto gasha ayuu salaadii markaa u tukanaya. Soo celinna qofkaa ma saarna, markaa inuu soo celiyaana ma saarno. Asaadisu, shardiga lixaad waxa weeye an yakuuna almusalli, qofkan tukanayay waa inuu yahay musliman, qof muslima waa inuu yahay. Waxa weeyaan waa min shuruudi wujuubi salaa, salaadu shuruuddii ay ku waajibaysay shardi ka mida weeye, waa inuu muslim yahay. Hadduuna muslim ahayn salaad laga aqbali maayo, oo waxaa shardi ah inuu qofku iimaan leeyahay oo muslim yahay ayaa shardi ah. Haddii uu tukado markaa gaal salaad, salaaddii laga aqbali maayo. Laakiin salaadu waajib miyay ku tahay gaalka? Ha, waajib bay ku tahay. Oo waxaa jirta masale culimmadu ay dhahdaan, gaar ahaan culimmada usuuliyiintu, halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda ma lagula hadlayaa gaalada Oo ma la leeyahay maalan salaada tukada, sooma, xajiya, sidaa ma la leeyahay gaalada iyagoo gaalo ah? Ha, waa la leeyahay, oo salaadaa ka tegidda ay ka tegayaan ciqaab bay ku mutaysanayaan, ciqaab ayay ku mutaysanayaan, oo dembigoodiibaa dembi arrintaasi ay ugu sii biirinaysaa. Laakiin hadduu salaad tukada gaalku isagoo gaala, salaadi ka asixi mayso, salaadi ka asixi mayso. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay marka ahlunaarku, marka ahlujannuhu jannada galaan, ahlunaarkuna ay naarta ay galaan, inay isla hadlayaan. Qaaluu waxay odhanayaan: "Maa salakakum fii saqar?" Qaaluu: "Maa salakakum fii saqar?" Qaaluu: "Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin." Maa salakakum fii saqar markay idhaahdaan, maxaa nigeliyey saqara, naarta saqara la idhaahdo, maxaa nigeliyey? Qaaluu: "Lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin." Maan tukan jirin, masaakiintana ma quudin jirin bay odhanayaan. Salaadna maan tukan jirin, masaakiin. Marka waxay sheegeen shareecada waxyaabihii Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada faray ee waajibaadka ahaa, waxa weeyaan, iyo arkaanta islaamka ayay wax ka mida sheegeen, wax ka mida ay sheegeen. May odhanin iimaan ma lahayn ama gaalaan ahayn, laakiin waxay sheegeen waajib. Marka kan ka tegidda ay ka tegeen salaadda ay ka tegeen inay ciqaab ku mutaysanayaan bay tilmaamaysaa. Marka asaabicu, shardiga toddobaad waxa weeye an yakuuna caaqilan, waa inuu yahay caaqil. Qofkan salaada tukanaya waa inuu yahay qof maankiisa iyo miyirkiisu dhan yahay. Falmajnuunu, qofkii waala, wasabiyu, iyo ilmi yaraa sabiga ahaa, alladii sabigaasoo laa yumayisu, aan kala soocaynin waxba, laa salaata calayhima, salaadima saarno, walaa tasixu minhuma, kana asixi mayso, salaadina ka asixi mayso. Marka shuruudda waxaa ka mid ah inuu qofku garaad leeyahay. Qofka mukalafka waxaa la shardiyaa an yakuuna musliman baaligan caaqilan. Marka waxa weeyaan caqligu waa waxyaabaha takliifka keenaya, cilatu takliif, in qofkan la kalifo oo mukalaf u noqdo oo waajibaad la saaro oo waxyaaba laga reebo, waxaa keenaya caqliga ayaa keenaya iyo garaadka. Haddii garaadkii iyo caqligiiba una jirin, ama ilmihii yaraa ilmo yaroo sabiya waxbaan kala saaraynuu yahay, waxa weeyaan salaadi ma saarno, kana asixi maysa haddii ay tukadaan. Goorma ayuu ilmaha yari markaa mumayis noqonaya, ama xaddu tamyiis waa intee? Goormuu noqonayaa yani ilmuhu ilmo wax kala saari karaya? Goormuu noqonaya? Wuxuu gaadhayaa xaddu tamyiis ilmaha yari marka ilmaha yari arrimihiisa au qabsado, maalan oo cuntadii oo kale au iska cuno isagu keligii, ama cuntadii au doonto au cuntadii cuno keligii, wax iska cabo, ouna u baahnayn cid caawisa, cid cuntada yani waxa weeyaan siisiisa auna u baahnayn, cid wixii au cabayay siisa auna u baahnayn. Maalan au masqushii oo kale galayo oo soo istijoon karaya ilmaha yari, yacni nijaastii iyo wasakhdii au iska maydhi karayo. Marka uu kala garto waxyaaba dad iyo dugaag iyo xoolo iyo waxaasoo dhan, markuu wada kala sooco oo uu danihiisa gaarka ana qabsan karayo, ilmaha yari waa mumayis. Marka ilmaha yar waa mumayis oo marka uu meelaha 7 jir oo kale da gaadho, marka salaadii waa in la faro oo la baro. Salaadiina markaa way ka asaxaysaa, waana lagu rabaynaya sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu ina amray. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'a, haweeneydu waa inay tahay naqiyatan, mid daahir ka ah, min alxaydi, xayd, wanifaasi, iyo nifaas. Dhiigga xaydka iyo nifaaska waa in haweeneydu ay daahir ay ka tahay. Waa marka shuruuddii salaadu ay ku asaxaysay shardi ka mida wey. Falxaa'idu, haweeneyda xaa'idada ah, wanufasaa'u, iyo haweeneyda nifaaska leh, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu asixi mayso, walaa qadaa'a calayhimaa, qallana ma saarno, qallana ma saarno oo la odhan maayo salaada soo celiya la odhan maayo. Waxay ka mid tahay rukhaska iyo takhfiifaadka shareecada ayay ka mid tahay. Oo haddii la odhan lahaa soo celiso haweeneydina soo celiso, haddii la odhan lahaa hadday 6 maalmood ayna maalan waxa weyan ayna soomaynin salaadaynna, waxa weeyaan soonkii waxaa la yidhi ha soo celiso, waayo soonku waa cibaado sanadkii mar soo noqonaysa wey. Waxaana laga yaabaa bishii inay kaga soo hagaagto 6 maalmood ama 7 maalmood ay kaga soo hagaagtaa suurtagala, laakiin caadadu way soo noqonaysaa, bil kastaba way soo noqonaysaa. Marka bil kastaba marka 6 maalmood ama 7 maalmood oo min 5 salaadooda marka la yidhaha soo celi, waxa weeyaan Waxaa ku jira culays baa ku jira, culays ayaa ku jira. Ilaahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka waa laga fudaydiyey inay tukataa. Marka haweeneydu marka ay xayd leedahay ama ay dhiig leedahay, dhiigga nifaaska ay leedahay, waa xaaraan weeyi, waa xaaraan weeyi oo ma bannaano. Qalana muxuu ahaa ma saarno, ay salaadii ay soo celisaana ma saarno. Halkan haddaba wuxuu ku sheegayaa masaa'il kale oo muhim ah oo marar ay soo celinaysaa jirta. Wuxuu idhi: faidaa dakhala alwaqtu, haddii au waqtigu galo, wahiya daahiratun, walxaal hiya daahiratun, haweeneydu ay daahir tahay. Waxa weyan waqtigiibaa haweeneyda u soo galay, iyadoo daahira ayuu waqtigii u soo galay. Fa tara'a calayha alxaydu, fa tara'a calayha waxaa ku soo darriyey alxaydu, xayd baa ku soo darriyey, wanifaasu iyo nifaas, bacda an madaa intii au tegey kadib, maa yasacu waqti ku filan waajibaati tilka salaati, salaaddaa waajibaadkeedii waqti ku filan intii au tegey ee au muxuu ahaa au dhaafay kadib ayuu xaydkiina ku soo darriyey. Wajaba calayhimaa, waxa waajib ku ah labadoodaba, haweeneyda xaa'idada ah iyo taa nufasada aba, qadaa'uhaa, salaadda inay qalleeyaan. Waayo gaboodfal bay samaysay, way ku gaboodfashay. Maalan waxa weeyaan casarkiibaa waqtigiisii gaadhay, may tukanin iyadoo iska daahira. Waxay gaadhay ilaa afartii iyo barhkii bay gaadhay, salaadiina afartii baa la tukaday, ama afartii oo waxay gaadhay maalan rubucla ayay salaadu gaadhay. Ilaan dumarka jamaca masaajidka inay tegaan iyaga ma saarno. Mar allaaliya marka la aadaamaba waqtigii u gaadhay. Waxaa laga yaabaa in 3:40 daqiiqaba ay waqtigii gaadhay ama barhkiiba, kadibna ilaa afartii iyo barhkii ama waxoogaa kadib ayaa caadadii ay ku timiday. Waxay haysatay waqti ay waajibaadka salaada ay ku gudan karto. Waajibaadka salaada waxa weeyaan waa weysadii oo kale, inay weysaysato oo dahaaro qaadato, kadibna ay salaaddii tukato. Marka inay ku gudan karto ayay haysatay, laakiin may samaynin. Haddana caadadii baa yaa ku soo dariday. Waajib bay ku tahay markaa inay muxuu ahaa ay qallayso salaada, waayo way ku gaboodfashay. Waida inqataca alxaydu, xaydku marka uu go'o, wanifaasu iyo nifaasku, oo walam yacud auna soo noqon, markuu sir yani muxuu ahaa dhaba u go'o oo auna soo noqonaynin. Fain kaana haddii uu yahay waqtigaasi, labaa loo kala saari. Fain kaana haddii uu yahay fii waqti subxi, waqtigaa uu go'ay waqti salaad subaxa hadduu yahay, aw iduhri ama waqti duhur hadduu yahay, aw ilmaqrib ama waqti maqriba hadduu yahay, walow baqiya minhu haba ka hadha waqtiga qadru maa yasacu, wax ku filan, qadar ku filan allaahu akbar in la yidhaahdo in ku filanba ha ka hadhee, wajaba qadaa'u daalika alfardi, faralkaa inay qallayso waajib ku ah, faralkaa inay qallayso ayaa waajib ku ah. Fain kaana fii waqti subxi aw iduhri aw ilmaqrib walow baqiya minhu qadru maa yasacu allahu akbar wajaba qadaa'u daalika alfard, faralkaa inay qallayso ayaa waajib ku ah. Wain kaana haddii uu yahay waqtigan xaydku au ka go'ay ama nifaasku fii waqti alcasri, waqti casara hadday tahay, aw ilcishaa ama waqti cishaaya hadday tahay, walow baqiya haba ka hadho qadru maa yasacu, wax ku filan allaahu akbar in la yidhaahdaba qadar ku filani waqtiga ha ka hadhee, wajaba waxa waajibay qadaa'u daalika alfardi, faralkaa ay taagantahay ay joogto ee ay wax ka soo gaadhay qallihiisa ayaa saaran. Waladii kiina uu saaran yahay qablahu isaga ka horreeyey, wahuwa ka ka horreeyeyna aduhru duhurkii weeyi, aw ilmaqribu ama maqribkii weeyi. Halkani wuxuu ku sheegay sheekhu saddex masaluu ku sheegay. Saddexda masale waxa weeyaan, midi waxa weeyaan marka uu waqtigii haweeneyda u soo galay iyadoo daahira, iyadoo daahira ayuu waqtigii u soo galay, waxayna haysatay waqti ku filan inay salaaddaa tukato oo waajibaadkii salaadda ay gudato, mana gudanin. Kadibna caadadii baa ku timid, way qallaynaysaa salaadda. Taasi waa masalo. Halkan wuxuu ku sheegayaa laba masalo oo kale, laba masalo oo kale ayuu ku sheegayaa. Labadan masale halkan uu ku sheegayo midna waa marka caadadu ay ka go'do, marka caadadu ay ka go'do weeye. Marka marna waxa saaranuun waqtigaa ay taagan tahay uun inay muxuu ahaa ay qallayso ayaa saaran.
Midna waktigaa ay taagan tahay iyo waktigii ka horreeyey inay qallayso ayaa saaran. Waa labada xaalo wey. Marka labada xaalo waxaa loo kala saarayaa salaaduhu waxa weeyaan waa shan salaadood. Shantaa salaadood laba salaadood oo ka mida waa salaada cishaa'iga iyo salaada casarka. Salaada ka horeysaa lagu dari karaa marka cudurdaar uu jiro oo qofku maalan musaafir uu yahay, salaada ka horeysaa lagu dari karaa. Cishaa'iga waa la qadimi karaayo, waxaa loo geyn karaa maqribka. Casarkana waa la qaadi karaa, jamcu taqdiim intoo la sameeyaa duhurka loo geyn karaa. Marka labadaa salaadood ee salaada ka horeysa lagu daro, haddii caadadu ay ka go'do aakhirkeeda, maalan cishaa'i aakhirkiisii ayay ka go'day iyo salaadii maxaan ku dhaha caadadii ay ka go'day, ama qadar yar oo aad u yaroo Allahu akbarba in la odhan karo iyadoo ka hadhay cishaa'igii oo salaadii subax baadeed afka lagu hayo ayay caadadii ka go'day, cishaa'igiina way tukan, sidoo kale waxa weeyaan maqribkiina way tukani. Ama casarkii gebagabadiisii iyadoo qoraxdiiba baalka la gashay oo in yaroo waqti yar aw ka hadhay oo qadar yaroo aad u yar oo xataa salaaddii inay tukataan ku filayn ayaa uu ka go'ay caadadii. Marka casarkiina waa lagu leeyahay, duhurkiina waa lagu leeyahay, waayo casarka waa la qaadaayoo duhur baa loo geeya. Yacni kaanamaa labadan salaadood ay laba salaadoodoo isku waqtiya una yihiin baa laga soo qaaday, maadaama la jamcin jiray. Labadaba inay qallaysaa saaran, labadaba inay qallayso ayaa saaran. Laakiin saddexda salaadood ee kale soo hadhay waxa weeyaan waa salaada subaxa iyo duhurka iyo maqribka. Saddexdaas salaadood haddii maalan salaada subaxa waqtigeedii oo gebageba ah hadduu ka go'o, dee waxaa lagu leeyihuun muxuu ahaa subaxuun baa lagu leeyahy, ee cishaa'igaha lagu daro la odhan maayo, waayo subaxa cishaa'igii ka horreeyey laguma daro. Dee duhur gebagabadiisii hadduu ka go'ana duhur uunbay tukan uunbaa lagu leeyahay oy tukani, laakiin la odhan maayo subaxii ku dar, waayo duhurka subaxa ka horreeya laguma daro. Maqrib gebagabadiisii hadduu ka go'ana la odhan maayo maqribkiina tuko oo maqribna waa lagugu leeyahay, casarna waa lagu leeyahay la odhan maayo, waayo labadaa layskuma geeyo. Markaa saddexdaa salaadood oo salaad kasta oo ka mida salaada ka horeysa aan lagu darin, salaadaa waqtigeed salaadaa unbaa lagu leeyahay. Laakiin labadan salaadood ee kale waa salaada cishaa'iga iyo salaada casarka ee gebagabadooda ama waqtiga ugu dambeeya hadduu ka go'o, waxa weeyaan macnaha waxaa la leeyahay salaada ka horeysaa lagu daraa marka cudurdaar uu jiro ama safar uu jiro. Dee iminkana daruuraa jirta, marka waxa weeyaan labadaaba waa isku daraysaa. Marka sidaa waxa qaba jumhuuru ahlilcilmi ayaa qaba, jumhuurta ayaa qabta, jumhuur ulculamaa, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu way isku raacsan yihiin masalada way isku raacsan yihiin. Waxa khilaafsan un keliya xanafiyada ayaa khilaafsanoo waxay leeyihiin salaadaa la joogo ee waqtigeedii aakhirkeedii au ka go'ay uunbaa lagu leeyahay, salaadii ka horeysay dee daahirba ma ahayn. Marka waxa weyan cudurdaarna qofku maaniciina uu jiray, marka laguma leh. Marka sida qowlka jumhuurta ayaa wuxuu yahay qowlka muxuu ahaa ayaa wuxuu yahay qowlka mudan in la raaco ee axwadka ee xalaal mirashada badan. Waxaana laga wariyey laba saxaabi oo ka mida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillahi ibnu Cabaas, ayaa waxay yidhaahdeen markii ay ka hadlayeen haweeneyda xaa'idada ah, waxay yidhaahdeen haweeneyda xaa'idada ah ee daahiroobaysa qabla maalan tuluuci alfajri birakca, waagu intuuna dilaacin ka hor, yacni waxa weeyaan in ragcad la tukado ka hor maalan daahirowday, tusalli almagriba waalcishaa, cishaa iyo maqribkii bay israacini. Waidaa tahurat qabla an tagruba ashamsu sallat duhra waalcasra macan. Waxa weeyaan haddii ay daahirowdo qoraxda dhicitaankeedii ka horna, casarkii iyo duhurkii way isku dari.
Taasi markaa dee waxaa loo hayaa aharkaas labadaas saxaabi. Waxa kaloo culimmadu u daliishadeen oy leeyihiin waxa weeyaan salaadan salaada ka horeysaa lagu darayey marka cudurdaar uu jiraba, cudurdaar marka uu jiro, cudri marka uu jiro, oo macnaha qofku au musaafir oo kale au yahay ayaa marka horeba ayaa lagu darayey. Marka labadaabay u kala baxaysa. Aan nigu soo cesho. Waida inqataca alxaydu, xaydku markaa uu go'o, wanifaasu iyo nifaaskii, oo walam yacud auna soo noqonayn, yacni ay hubsato haweeneydii inuu ka go'ay. Fain kaana hadduu yahay, labaa loo kala saaraya. Fain kaana hadduu yahay waqtigaa uu go'ay fii waqti subxi, waqti subaxa hadduu yahay, aw duhri ama duhr hadduu yahay, aw ilmaqribi ama maqrib hadduu yahay, walow baqiya minhu haba ka hadho waqtiga qadru maa shay qadarkii yasacu u waasacu ah allaahu akbar, allaahu akbar keliya in la yidhaahdiba ha ka hadhe eh, wajaba waxa waajiba qadaa'u daalika alfardi, faralkaa in la qalleeyo ayaa waajiba. Marka salaadaa unbaa la qallaynayaa, taa salaaddii ka horraysay lagu dari maayo. Wain kaana haddii uu yahay waqtigan xaydku go'ay ama nifaasku fii waqti alcasri, waqti casara hadduu yahay, aw ilcishaa ama waqti cishaaya hadduu yahay, walow baqiya haba ka hadho qadru maa yasacu, wax ku filan ama waa yani la odhan karo allaahu akbar, allaahu akbar in la odhan kariba ha ka hadhee, waa inta u yar weeyaan iyuu kaaga soo qaadaya. Wajaba waxa waajiba qadaa'u daalika alfardi, faralkaa in la qalleeyo, faralkaa uu qofkani taagan yahay uu tukanayaa, wahuwa waladii qablahu, kii ka horreeyeyna uu tukanaya waa lagu leeyahy. Haweeneyda waqtigaas aakhirkiisa caadadii ay ka go'day iyo waqtigii ka horreeyeyba way qallaynaysaa. Wahuwa duhru aw ilmaqrib, waxa lagu daraya salaada ka horeysa lagu darayna waa duhurka iyo maqribka. Haddii casar aakhirkiisa uu ka go'ana duhurkiiba ku dari, haddii cishaay aakhirkiisa uu ka go'ana maqribkiiba ku dari. Waa saas wey. Ataasic, marka haweenku waa inay waxyaabaha aada u hubsadaanoo aad iyo aad bay u fudaydsadaan, fudaydsi badan ayaa jira. Salaadana dee Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda masaajidkan laga aadaamay in waqtigeeda la tukado, waxay moodayaan uun ragga un inuu saaran yahay uunbay moodayaan. Salaada la aadaamay dee rag iyo dumarba waa loo aadaamay. Marka waa in waqtiga ugu horeeya inay ka tukato, yani salaada ay ka tukato, dee waxay helaysaa ajirkii ayay helaysaa, waqtulfadiila wey. Ataasic, shardiga sagaalaad waxa weeye an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, anna salaata almafruuda, salaada faralka ah, allatii salaadaasoo yusaliiha uu tukanayey, fardun faral inay tahay inuu ictiqaadiyo. Salaadana uu tukanayaa salaad farala inay tahay waa inuu qofku ictiqaadiyo. Faman ictiqadaha, qofka ictiqaadiya, sunnatan, sunna ahaan u ictiqaadiya, aw khalaa qalbuhu, ama qalbigiisuba uu ka madhnaado, can ilcaqiidatayni, labada caqiidaba. Labada caqiida waxa weeye sunnana uma ictiqaadin, faralna uma ictiqaadin. Aw tashakaka, ama uu ka shakiyey, filfardiyati, faralnimadiiba uu ka shakiyey, salaadda horta ma faralba ma sunna, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu qofka asixi mayso. Salaaddii faralkiibuuba ku marmayaaba, salaadan horta ma sunna, ma naafila, ma faralba, ma kala, yani uu ku marmay, taradud baa yimiday, taradud ayaa yimiday. Ama salaadii faralka ahayd ayuuna ictiqaadinba inay faral tahay, ama sunnu ictiqaadiyey, ama uu ku taradudo uu ku mormay, saddexda xaalaba salaadiisu asixi mayso. Marka waxaa la rabaa salaadii faralka ahayd qofku inuu faralnimo inuu ictiqaadiyo, inay faral tahay salaadani inuu ictiqaadiyo. Hadduu maalan qofku salaaddii isagoo tukanaya salaad baan tukanaya uu niyada gashado salaad, salaaddu marka way kala duwan tahay dee, salaaddu way kala duwan tahay. Naafilaa jirta, sunnaa jira, waxaa jira sunno raatibaa jira, faralkiibaa jira. Waa kee marka? Marka niyadu waxay kala farqinaysaa cibaadaadkii laftoodii. Niyadu labay kala saartaa. Marna waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada, waa tamyiisu alcibaada can alcaada, cibaadadii bay caadada ka soocaysaa, wa tamyiisu alcibaadaati bacdiha min bacd, iyo in cibaadaadkii laftoodii ay kala saarto. Marka waxa weeyaan cibaadaadkii laftoodii hadday isku egeg yihiin waa in niyo lagu kala saaro. Salaadihii waa isku eg yihiin, waa in salaadihii markaa niyo aad ku kala saarto. Salaadda aad tukanaysa salaadda ay tahay waa inaad niyadii ku kala saarto. Sida maalan maydhiyadii oo kale, Maydhi caado ah iyo maydhi waxaa jira cibaado ah, waa inaad niyo ku kala saarto. Marka niyatu tamyiis wey niyaddani, niyatu tamyiis waa niyaddii wax kala soocaysay wey. Waana muhim markaa qofku inuu leeyahay. Hadduu qofku yidhahdo salaad baan tukanaya, niyada ka idhaa salaad, salaad faralana ay tahay ama duhur oo kale ama casara, waxa weeyaan ka asixi mayso. Alcaashir, shardiga 10aad waxa weeye anlaa yactaqida inuuna ictiqaadin ruknan rukni min arkaaniha arkaanteeda ka mid a sunnatan sunna waa inuuna ictiqaadin. Taa hore waxay ahayd shardi shuruuddii ka mid ah, waxaan u jeedaa furuuddii salaada ayuu sunno ictiqaadiyey, faralladii salaada. Tanna waxa weeyaan waa arkaanteedii, arkaanteedii weeyi. Arkaantu waa waxyaabaha ay salaaduba ay ku dhisan tahay wey, ee salaadu ayna la'aanteed istaagaynin, salaadu la'aanteed aynan istaagaynin. Marka anlaa yactaqida waa inuuna ictiqaadin ruknan rukni min arkaanihi arkaanteeda ka mida sunnatan sunna waa inuuna ictiqaadin. Faman ictiqadaha, qofka u ictiqaadiya arkaanta salaada furuudan faral la u ictiqaadiya inay faral tahay ama ay waajib tahay u ictiqaadiya, aw khalaa qalbuhu ama qalbigiisa ou ka madhnaada can ilcaqiidatayni labada caqiidaba, inay faral tahay iyo inay muxuu ahaa ay tahay muxuu ahaa ama qalbigiisiiba uu ka maqnaado. Faman ictiqadaha, taa hore anlaa yactaqida ruknan min arkaaniha sunna, rukni arkaanteeda ka mida waa inuuna sunno u ictiqaadin. Faman ictiqadaha, qofka u ictiqaadiya rukni arkaanteeda ka mida furuudan faral u ictiqaadiya, aw khalaa qalbuhu ama qalbigiisa ou ka madhnaada can ilcaqiidatayni labada caqiidaba, rukni arkaantii salaada sunnana uma ictiqaadinin, faralna uma ictiqaadin, aw tashakaka ama uu ka shakiyey filfardiyati faralnimadiibuu ka shakiyey, ow ictaqada ama u ictiqaadiyey sunnatan sunno min sunani salaati salaada sunnayaasheedii ka mid a ayuu fardan faral ahaan u ictiqaadiyey, saxad salaatuhu salaadiisu qofka way asixi. Waa afar xaalo markaa taasina afar suuro weeyi. Marka afartaa suuraba way asaxaysaa. Laakiin haddii au afcaasha salaada oo dhan au sunno u ictiqaadiyo kama asaxayso. Sunnaha hadduu ictiqaadiyo afcaasha salaadu siday u dhan tahayba. Athaani cashar, alxaadi cashar, shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaa, salaada waxyaabaha burinaya inuu qofku ka fogaado weeye, alaatiya ee soo socda fii jamiici salaatihi, salaadiisa oo dhan waxyaabaha mubdilaadka ee salaada burinaya waa inuu qofku iska ilaaliyo. Mubdilaadka inoo iman doona insha allahu tacaala ee salaada burinaya waa inuu qofku ka fogaado salaada oo dhan, yani salaada intuu tukanayo o dhan waa inuu iska ilaaliyo. Athaani cashar, shardiga 12aad waa kii u dambeeye, macrifatu kayfiyatihimaa inuu barto, macrifatu kayfiyatihaa salaada kayfiyadeeda inuu barto ayaa iyaduna shardi ah. Bian yacrifa, wadalika bian yacrif, taasina waxa weeyaan waa inuu garto acmaalahaa salaada acmaasheedii waa inuu barto oo au garto. Acmaasha salaada waxa weeyaan waa aqwaashii iyo afcaashii. Oo salaada markaan tacriifinayna waxaan idhi aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waxa weeyaan salaadu waa aqwaal iyo afcaal Allahu akbar ka bilaabanta, assalaamu calaykumna ku dhammaata. Marka aqwaasha iyo afcaashaasi waxa weeyaan waa inuu kala garto wixii waajiba, wixii rukniya, wixii sunno ah, waa inuu kala yaqaano. Wa tartiibihaa iyo tartiibteeda siday u kala horeeyaan afcaashaasi, kamaa sayati, kamaa ya'tii, siday iman doonta, yacni sida ay u kala horeeyaan ay u nidaamsan yihiinna waa inuu u barto. Macnaha salaadii waa inuu qofku aqoon u leeyahy, siduu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saas buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intuu salaada dadka baray ayuu yihi sidaa u tukada. Weliba afkuun ugama sheegine, rasuulku sala allahu caleyh wasalam hortooduu ku sameeyey. Intuu mimbarka u baxay ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam ragcad ku tukaday. Macnaha waxa weeyaan mimbarkiiba isku taagay, markaas buu akhriyey, uu rukuucay, uu ictidaalay. Soo ma arkaysid? Sujuuddiibu intuu dib u soo baxay bannaanka ku sujuuday. Ragcaddii labaad buu haddana sidii sameeyey, markaas buu yihi sidaa u tukada. Afkuun ugama sheegin ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna u bayaamiyey oo uu sharxay saxaabada ridwaanullaahi calayhim qaabka loo tukanayana Si toosa ayuu nebigu u tusay calayhi salaatu wasalaam. Marka salaada in dee waxaan hayniba waxa weeyaan waa salaadaas weeye. Waxaanaad moodaa in waxa weeyaan qofku inuu salaadii barto waajib inay ku tahayba awna u haysanba. Wa ama arkaanu salaat, wallahu aclam.